Waxay igu kaliftay muddo 4 sannadood ku dhow in aanan u safrin dalka Kenya, maadaama aan ahaa agent of Somalia State before International Court of Justice, wakiilka Soomaaliya ee Maxkamadda Cadaaladda Adduunka aan ahaa. Ma ii suurtoobahayn wax kastoo duruufoo igaga xidhma iyo ujeedo kastoon ka yeelan karayay iyo shir kastoo caalami oo lagu qabanayo oo laygu casuumo inaanan tegin, maadaama kiiskaas xasaasiga aan gacanta ku hayay. Waa guul iyadana Soomaali ahaan inoo soo hooyatay oo aynu wada qabanay. Heshiisyada la gelayo, maadaama aanu ka barannay goldoloolooyin fara badan oo wasiirku intuu baxo heshiis soo galo, sidee dalkiina mas-uuliyad weyn ay kaga timaado, heshiiskiisa oo loo xakameeyaa, habraac golaha ha la mariyo, in aan wasiir heshiis geli karin ayna ka warqabin golaha, ra-iisul wasaaruhu aanu fasixin, sharci yaqaanada xafiiska oo garyaqaanka guud iyo sharci yaqaanadii kale xafiiska la shaqeynayay inay eegaan oo il iyo saxarna tiraan. Arrimaha sharciga iyo heshiisyadu waxay noo ahaayeen bandhiga ugu weyn ee ay tahay mar walba in isha lagu hayo oo lagu noqdo, maadaama golahan ay yihiin golaha ay maraan shuruucda u gudbaysa baarlamaanka, dalkeenuna yahay nidaam baarlamaaniya. 2017 markii aan runtii xilka la wareegay, waana dee document bay ku xusan tahay ama muuqaalo, waxaan la wareegay fayl yar oo kooban oo dhowr xaashiyadood ah. Xafiis lama wareegin, faylal laga shaqeeyay ma jirin, shaqaale iyo ciidan iyo imkaaniyaad kale oo lagu shaqeeyaa ma jirin. Yab yab baan runtii kasoo bilownay. Inkastoo shaqada lasoo qabtay ay badnayd, haddana waxaa ii suurto gashay maanta inaan wareejin doono xafiis weyn oo ballaadhan, gaadiid wixii suurtagal ahba, qalabka xafiiska iyo faylal meel loo raacalo kuwa aan tirinayay oo qaar badan oo ka midi ay yihiin. Waxaa noqday ra-iisul wasaare ku-xigeenkii ugu horreeyay. Waxaa laga yaabaa in ayna wax weyn idinla ahayn, laakiin wax weyn ah, ra-iisul wasaare ku-xigeenkii ugu horreeyey ee xafiis yeesha 20kii sannadood ugu dambeeyey. Ra-iisul wasaare ku-xigeenadii hore waa ii yimaadaano, waxay igu yidhahdaan, "Warniyo, waxaa tahay ra-iisul wasaare ku-xigeenkii ugu horreeyey oo xafiis yeesha." Mid hoosaan kasoo bilaabay, laakiin hadda waa space weyn oo ballaadhan. Markaan dhammaystiray ayaan ra-iisul wasaaraheenii hore u tegay, Xasan Cali Kheyre. Waxaan ku niyo, ma rabo inaan kaa xafiis qurux badnaadee, furahan igala wareeg. Wuxuu igu yidhi, "Waad u qalantaa, xafiiskaaga ku shaqayso, adigaa le waaye." Marka shaqada halkii ka sii waxaa ii yimid safiirka Turkiga oo ra-iisul wasaaraheenii intuu lasoo kulmay kasoo baxay. Dabaqa ugu sarreeyaan deganahay, xafiisaadu qurux badan weeye. Wuxuu yidhi, "Niyow, ra-iisul wasaarahaagu inuu kaa xafiis koobnaadaa ma garba? Maxaad ugu wareejin weyda?" Waxaan ku yidhi, "U tagoo ku noqo oo waxaad ku tiri xafiiska markii la dhameeyey furaan buu kugu wareejiyey ra-iisul wasaaruhu." Ya marka isu hanayntaas iyo kalsoonida runtii aniga iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre waa naga dhexaysay. Aad baan ugu mahad celinaya 3 sano iyo badh oo aanu soo wada shaqaynay sidii wanaagsanayd ee uu ii gacan qabtay, shaqooyin badanna run ahaantii. Waxaan u mahad celinayaa ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre run ahaantii oo muddo bil iyo badh ku siman ku dhowaad aanu wada shaqayno, chemistry-gayaguna uu isqaatay, neeftayadu is ogolaatay. Waa halkii malaha waa geeleyda aanu wada nahay oo geeley baan kasoo wada jeednaa, taasaa sabab u ahayd baa laga yaabaa. Ama sidii xadiisku ahaa, al arwaaxu junuudun mujanada, laakiin calaf baa ka adeegayo, Saalax baa ayaa halkaa kasii wadi doona haddii la yidhaah. Arrimaha hoose oo sirta ah oo sidee 5 sannadood iyo badh aad kusoo gaadhay halkan adigoo mar walba madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha heshiis la ahna, wixii walaalkay Saalax uu iga baahdo waxoogaa waa diyaar baanu ahay inaan gacan ka siiyo, haddii aanu noqonahaynin laandheere bannaan degay. Waa mahadsantihiin.